Magacyada uu baraha bulshada u isticmaalo waxaa ka mid a, sida halkan laga sheegay ama naaneyshada uu leeyahay, inuu magaca la yidhaahdo Mahdi inuu uu la baxo. Sida ay sheegtaan qolyowgan mataqaanaa diinta madax martay oo aan diin ka shaqaynaynin, sida kooxda ay ka tirsan yihiin Daacish, waxay aaminsan yihiin inay ayaga yihiin mataqaanaa Mahdiga, inay ayaga yihiin ay aaminsan yihiin, oo ay maamulka iyo dalka iyo waxyaabaha adduunyada looga dhaqmaa diinta ay bedelayaan. Canugan yar ee Afrikaanka ah madow, Mahdiga sida culimmada noo sheegtay wuxuu ka soo baxaa Carab, waxaa talisku noqonaa sida culimmada noo sheegtay Qudus iyo halkaa. Cunugan yar Afrikaanka ah madow wuxuu isu haystaa inuu yahay Mahdiga isaga.
Xaafaddiina ciidan badan dhex joogay iyo ziyaartoo la alaalaayo iyo ammaankii socdo oo meesha kusoo dhacay isagoo bac fashion, bambooyin, laba bambo canuuni iyo wuxuu ku dhex siday iyo remote control. Istaagaa la dhahay, waa istaagiyey. Shaati kor qaadaa la dhahay, shaatiga kor u qaadiyey. Bacda dhigaa la dhahay, bacda dhig haddii la dhahay waa orodi. Ciidanaa kasii horreeyey, xabadaa kor loogu riday, dadka halayna dhahnay, xabadaa kor loogu riday, bacdii oo tuuray, meel bannaan ku tuuray, waa la qabtaa same. Bacdiyaa lagu soo qabtay, waa la keenay. Maxaa eedaa la dhahay adiga? Maxaa eed? Shaab maahin adiga? Suuri shaab miya aniga? Maxaa eed? Shaab bambooyinkan sidaa waraan shaab miya? Dacishaa ah ee alaabta ay u wada waay. Nin kale wada dhahay oo joogo masaajidkaas dabakaamada uu sugayo Alnoor. Marka asigana waa igala tirsanya kooxdaas, igala tirsanya meeshaas aan wada dhahay. Ninkii waraystay telefonka isla marka ninka waa soo wacaa, wuxuu leeyahay: "War adi baa soo dhaqsatay, maxaa ku hayo?" Anakana telefonka u dhiibnay asiga, waxaan dhahnay: "La hadal sheeg, waa ku socdaa dheh, waa kuu soo socdaa," u dhahay, waa kuwi maaha, waa kuwi maaha.
Waxaa soo wacay sarkaal yiraahda Islaan oo boorka isoo siiyey. Waa baxay, waa dhaqaajiyey, goobtii aan ugu tegey. Goobtii marka aan ugu tegey waa wareystay. Waxaa ii sheegay inuu soo dhiibay nin la yiraahdo Axmed Cali Diiriye. Waxaa walba si fiican oo sii wareystay, waxaa yidhi Axmed Cali Diiriye halkuu ku sugan yahay? Hadduu isoo waco telefonkiisa uu siiyey, la hadalaa dhahay, waa la hadlayay. Wuxuu ii sheegay inuu masaajid joogo ku yaalo Dabakaamidow oo lagu magacaabo Anuur. Bartii waa dhaqaajina, waa tagnay, waxaa uga tagnay masaajidkii isagoo masaajid ku jiro oo dukahayo, asagana saasaan ku soo wadnay.
Waxaan rabaa inaan alaabtan halkan taalle, bambooyinka iyo alaabtan kale qaraxa loo adeegsado ee lasoo qabtay, waxaa lagu qabtay bacda asoo ku wado Cabdiqani. Sida maragga iyo baaruhu ay sheegeen, Cabdiqani waxaa soo markii la qabtay teleefonkiisa waa soo dhacayay, waxaa wacayay Macalin Axmed. Sida ay maraggu halkan maxkamadda horteeda ka caddeeyeen, Macalin Axmed wuxuu u tilmaamay halkuu joogo Cabdiqani. Wuxuu soo wada laamaa amniga, wuxuuna u keenay Macalin Axmed oo dukanaya masaajid ku jira. Sidaasaa salaadii asoo ku dhex jira safka lagu qabtay. Taa waxay caddaynaysaa, kulli caddayn u tahay xiriirka ka dhexeeya alaabta halkan taallo iyo Cabdiqani iyo Macalin Axmed inay tiim ahaayeen, taasay caddaynaysaa. Laakiin su-aashiis weydiinta mudan halkan taallo waxay tahan la yaabanahay, Macalin Axmed markii la qabanayey wuxuu ku jira salaad, waxaa safka kula jiro, waxaa imaam u ah kuwa uu dhiiggooda bannaysto uu dilay ee uu gaal u yaqaano, haddana masaajidka Ilaahay uu ku jiraa, iyagii uu la dukanaya.
Waxaan ku soo eedeynay eedeysanayaashan ay jebiyeen qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo farqadiisa saddexaad oo sheegayo inay tababar soo qaateen, islamarkaana ay ka mid yihiin ururkaas, islamarkaana iyo qodobka toddobaad ay yihiin rag fulinayay shaqo argagixiso, islamarkaana ay ahaayeen dad indhindheen ah. Intaasoo dhan ay isku darsadeen. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in qodobadaas lagu qaado. Maxkamadda mahadsantahay.
Hal qof oo nimankaas ay argagixiso ku sameeyeen oo cabsigelin hatii Allah ka dhig, iska dhaaf wax kale, cabsigelin leh, amba ay u hinjibaadeen amba dhib kale ay u geysteen, oo maxkamadda horteeda la keenay oo maanta la leeyahay argagaxay sameeyeen oo qodobadaas ku samaysan ku saabsan ma jiraan. Maadaama intaasoo dhan aysi jirin, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa dhib waxaa ku filan intii ay xirnaayeen. Sidaas darteed maxkamadda waxaa ka codsanaa inay xoriyadooda dib ay u soo celiso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Isiga eedda dhanka ka ahayd eedaysanayaal Cabdiqani Aadan Cali Daa'uud iyo Axmed Cali Diiriye intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.